Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo ambiyaa bani Israa'iil, ambiyadii ninkii ugu fadli badnaa ah reer bani Israiil, ambiyadii loo diray ululcasmiga ka mid ahaa, ayaa isaga oo dadka sidan oo kale reer bani Israa'iil waaninaya oo wacdinaya ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Muusow, dhulka inta joogta yaa ugu fadli badan, yaa ugu cilmi badan? Saxiixulbukhaari waa xadiid ku yaalla. Dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan, Muusow? Su'aashaa la weydiiyey. Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu yidhi, anaa u cilmi badan. Waana isaga dee markaas say la ahayd oo kitaabkii Towreedaa baa lagu soo dejiyey, oo Qur'aanka marka laga tago kutubta Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu weyn waa Towreed buu ahaa. Marka anaa u cilmi badan buu yidhi. Cilmigii maadaama uusan alle u celinin, Allahu aclam hadduu dhihi lahaa imtixaan ma dhaceen, laakiin maadaama uu yidhi anaa u cilmi badan dhulka inta joogta, waa la imtixaanay. Alla wuxuu ku yidhi, dhulka waxaa jooga addoon kay ah oo kaa cilmi badan. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiyow, seen ku gaadhaa, seen ugu tagaa, seen cilmi buu rabaa inuu ka soo barto, seen ugu tagaa? Kadibna waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa, jidkuu mari lahaa, dhulkuu joogo. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu qaatay wiil adeega buu kaxaystay, sahay buu qaatay, jid dheer buu maray, way rafaadeen. Meeshii loogu sheegay markuu tegey ayaa calaamadii la siiyey. Calaamaddaa markaad aragto meeshaa ka raadi. Calaamadii buu arkay. Rafaad kadib waa ka la kulmay. Qisada Suuratulkahfi aakhirkeeda lagaga sheekeeyey, qisada Khadir iyo Nebi Muuse. Waa kii Khadir u tegey, inaan waxu kaa bartaan rabaa, shuruudaha ku xidhay, israaceen, qisadooda laga sheekeeyey. Soo maaret Nebi Muuse reer Bani Israiil isagaa u cilmi badnaa, laakiin maadaama uu markii su'aashu timid uu dhihi waayey Allahu aclam, oo uu yidhi anaa u cilmi badan, waxaa lagu yidhi waa lagaa cilmi badan yahay. Soo maa? Marka waxaa la rabaa mar walba wixii Ilaahay ku siiyey addoommo kaa sitaa jira, marka inaad hoos u dhigto. Macnaheedu ma aha Nebi Muuse kibray, ma aha abadan. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kibirku kama dhaco, laakiin su'aal uu jawaabayoo sidaas si ka fiican inuu uga jawaabo ahay baa imtixaanku ka dhashay. Soo maaret? Marka inaad hoos isu dhigto ayaa saxa, aadan isweynaysiinin, iskibrinin, is-afuufin, waxaadan hayn aadan iska dhigin. Haddii kale waad halaagsamaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kii hoos isugu dhigana wuu qaadaa, kii kor isu qaadana dhulkaa la dhigaa, tabartiisiiyo wuxuu yahay la tusaa. Qodobkaasina waa qodobka labaad wey. Saddexda qodob halaag bay keenaan: inaad bakhaylnimada raacdo, adeecdo, inaad hawada naftaada raacdo, iyo inaad iscajabiso. Adaynu wax kastoo dadaala la nimaadno, dadaalkeennu uma dhigmo wixii laynaga rabay, uma dhigmo. Si kasta haddaad noloshaadoo dhan dadaasho, hal nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida dadaalkaagu uma dhigmo. Masalada ogaada. Soo Ilaahay ishaa inooguma nicmayno, hal il oo labada indhood ka mida. Cimrigan intaan nool lahay haddaynu dadaalno, halkaa isha ah nicmada ay ku fadhido ma gudi karro. Soo ma? Mar walba waxa lagu siiyey baa ka weyn waxaad samaynayso. Midda labaad weeye, waa inaad mar walba xusuusato waxa aad samaynaysiiyo dadaalkaagu ma lagaa aqbalay mise lama aqbalin. Soo gacan uur ku jirta ma ah in la aqbalay inaan la aqbalin ma ogid. Marka maxaabaad isla weynaanba, maxaabaad ku faaniba, meesha ma yaalla. Marka saddexda qodob ee halaagga keenay waa kuwa. Saddexda qodob ee badbaadada keentana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa horreeya alcadlu fi alghadabi waalridaa. Markaad cadhaysan tahay Iyo markaad raalli tahayba, markaad ruuxa cadow aad tihiin ood ku xanaaqsan tahay iyo markaad jeceshahayba, cadaaladda ha ka tegin. Soo maaragta, ruuxan waan isleeyahay waan jeclahay, cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan necbahayna, cadaaladda ha uga tegin. Noloshaada cadaaladda laasim. Khalqiga markaad la mucaamaloonayso cadaalad kula mucaamalo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Colaad iyo cadho dad kale idinka dhaxaysa yayna idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan, inaad cadaaladda ka tagtaan. Waan isnecebnahay, col baan nahay, waa isku dhacsannahay, waan islaynay. Ayib, wax kastoy tahay cadaaladda waa cadaalad. Kaad neceb tahay cadaaladda ha ka tegin, kaad jeceshahayna cadaaladda ha uga tegin. Ayaddaa markay soo degaysa waxay ku soo degaysaa gaalo. War gaalo colaad idinka dhaxayso yayna idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Iska baddaa ruux muslima, si kastood ruuxa u neceb tahay ha ka tegin cadaaladda. Kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Xataa hadday naftaada tahay, naftaada hadday cadaaladdu gasho, naftaada ku markhaati fur. Yaa qir inaad khaldan tahay, inaad gar daran tahay, naftaada ku qir. Soo maaret, labadaada waalid hadday gar daran yihiin, way gar daran yihiin dheh. Qur-aankaas sidaa leh, ku markhaati fur. Hadday xigtadaadii iyo qaraabadaada tahay oy gar daran yihiin oo khaldan yihiin, ku markhaati fur. Yaa tolkaa Fiqi tolkii kama janno taga ha noqonin. Yaa tolkaa hadday naarta ku daadanayaan, naarta ha kula dhicin, ka hadh. Hadday khaldan yihiin ka hadh. Kooxdaadu hadday khaldan tahay ka hadh. Haddaad qaban karto qabo, haddaadan qaban karaynin cadaaladda ha ka tegin. Sidaas daraaddeed alcadlu fi alghadabi waalridaa. Waan xanaaqsanaa, cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan jeclahayna, cadaaladda ha uga tegin. Soo qodo maa khalqiga cadaalad kula wada dhaqan, gaalkiisa iyo muslimkiisa. Waa badbaado, waa badbaado. Cadaaladdaasi maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah addoommada intaad fiiriso naftaada waxaadan rabin in lagugula dhaqmo, addoommada ha kula dhaqmin. Miisaanku wakaa. Soo nabigeenu ma dhihin kama fi saxiix Muslim, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo alliya maalinta aakhara rumaysan. Maxaa ku xiga? Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Adiga maxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo? Waxaad jeceshahay wanaag in lagugula dhaqmo, dulqaad in lagugula dhaqmo, naxariis in lagugula dhaqmo, cadaalad in lagugula dhaqmo, in lagu wanaajiyo. Dadkana sidoo kale u yeelo. Naftaadoo kale ka soo qaad dadka, soo maa? Cadaaladdu wataa marka, cadaaladda iyo insaafku kaas waa alcadlu fi alghadabi waalridaa. Qodobka labaad ee lagu badbaado waxa weeyaan ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam, alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Haddaad faqiir tahay iyo haddaad taajir tahayba dhexdhexayso, noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto. Haddaad faqiir tahayna sabir oo ha u gudbin in aad faqriga iyo baahidu ay kugu xambaarto xaaraan iyo khaladaad inaad gasho. Haddaad taajirto oo qani tahayna ayadana noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto, oo waxaad iska ilaalisaa kibirka iyo israafka iyo xoolahoo lagu tamashleeyo iyo isla weynan Iyo khalqiga xoolaha lagu dulmiyo iska ilaali. Soo maa? Haddaad faqiir tahayna sabir, haddaad taajir tahayna shukri. Warku waa intaa, soo maa? Yani wax wey markaa xaalad, labada xaaladoodba aday ku marayaan. Waxaa ku maraysa xaalad aad baahantood faqiirtood waxba haysanin, xaalad kaloo waxaa ku maraysa faqrigii aad ka baxdood wax haysatood taajirta. Labada xaaladoodba waxaa la rabaa inaadan ka tegin dhexdhexaadnimada. Middan faqriga ahna sabir, midda taajirnimada ah iyo qaninimadana shukri, oo Ilaahay u mahadceli. Khalqigana wixii Ilaahay ku siiyey ixsaan uga samee, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sidii adigaba Ilaahay ixsaan kuugu sameeyey, khalqigan aad jeeb dhaanto eed wax dhaanto ixsaan u samee. Ilaan adigaba ixsaan baa lagu sameeyey, soo maa? Dadka lagaama jecla, waxa lagu siiyey waa imtixaan. Sidaas daraaddeed khalqiga ixsaan u samee, xoolahana ha ku kibrin, isla weynaanin, masaakiinta ka warhay, ka baahan ka warhay. Haddaad la noolaan kartana la noolow. Ya nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu aada u jeclaa inuu masaakiinta iyo dadka baahan ku dhex noolaado, la noolaado, sala allahu calayh waaalih wasalam. Maxaa yeelay dadkaas oo lala noolaado noloshaada wax badan bay ku kordhini. Sida hadda leeyahay si ka duwan waaye. Hadda ruuxu maalinkii shilin u kordho, yaa dadkii hore saaxiibadiisa waa ka guuraya, soo saas ma? Xaafaddii uu ku noolaa waa ka guuraya, waa dallacaya. Markay waxoogaa usii kordhaanna saaxiibadii hore o dhan waa beddelaya, qolo cusub buu samaysanaa. Xaafadihii hore oo dhanna lagu arki maayo, waa kasii tagahaya, ya laanna xoolaha yeelaya. Maya, sidaas ma aha. War soo dhex fadhiiso masaakiinta, soo dhex fadhiiso, la noolow. Noloshaadu waxoogaa waxay noqonaysaa balance, way isu dheelitirmaysaa. Laakiin haddaad xagga un usii foofto way kula tegi, soo maaret? Sidaas daraaddeed nolol dhexdhexaada noolow, haddaad wax haysato iyo haddaad qatam tahayba, ayuu nabigeenu tilmaamaya sala allahu calayh waalihi wasalam. Badbaadadu saas waay. Haddaad dhankan u dhacdana waa halaag, haddaad dhankan u badatana waa halaag. Dhexda ku soco. Marka qodobka u dambeeya nabigeenu badbaadada ku tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo haddaad keligaa tahay ood qarsoon tahay iyo haddaad muuqato dad la joogtaba. Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku jirto. Maxaa saa loo leeyahay? Dadka qaar waxaa jira markay dadka la joogaan oo dadka dhex joogaan xishooda oo baqa oo wanaag ka muuqda, markay keliyaystaanna oy cidlaystaanna xumaanta sameeya. Kaasoo kale waxaad mooddaa malaha markaad dadka la joogto Ilaahay ku arkayaa miya? Markaad keligaa tahayna kuma arka miya? Ya Allah tabaaraka wa tacala xaalad walba waa ku ogyahay. Saas daraaddeed inaad mar walba muraaqabayso, mar walba qalbigaaga ay ku jirto Ilahay waa ku arkaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo sheegay dad maalinta qiyaamada imaan doona oo la imaan doona khayraad iyo acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn la-eg, ya buulaha Tihaama la-eg, maalinta aakhiray imaan doonaan. Acmaashii waaweynayd oo soon lahayd oo salaad lahayd oo xaj lahayd oo sadaqo lahayd oo khayraad lahaa ayaa waxaa laga dhigayaa sidii bus, sidii busta la daadiyey oo kale. Iyaga dhan waa la saydhayaa. Wixii buuraha la ekaa waxaan jirin baa laga soo qaadayaa. Ooyay yihiin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dad idinka idinka mid ah, luqadiinnana ku hadlaya, habeenkiisaad u tukataanna way u tukan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, laakiin markay dembiyada la keli noqdaan yay dembiyada geli jireen. Ya markuu cidloobo ayuu qastaa dembiyada, markuu dadka dhex joogana weli Ilaahay buu iska dhigaa saalixa.
Meesha maxaa ka muuqda marka? Ilaahay muraaqabadiisii baa ka maqan. Sidaas daraaddeed haddaad dad la joogtay, haddaad keligaa tahayba, Ilaahay ka xishood. Ilaahay waa ku arkaa meel walbee. Ittaqi llaha xayumaa kunta, Rabbigaa ka xishood. Nabigeenna sal alla alay wasalam ay saxaabadu weydiiyeen, rasuulka Ilaahay ow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cawradannada maxaan muujinaa, maxaanse qarinaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, cawradaada yaysan arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu yidhaahday rasuulka Ilaahay oo ka warran haddaan keligay ah, keligay haddaan ahay dharka ma iska dhigan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa cid walba ka mudan in laga xishoodo. Soo maa? Qolkaaga aad degan tahay keligaa markaad ku jirto kuu xidhan yahay, inaad calalada dhan dhigatood isqaawiso oo yaa ku arkaayo? Il bini aadanoo ku haysa ma jirto, laakiin Allah mudan inaad ka xishooto. Soo saas maa? Saas daraaddeed haddaad keli tahay iyo haddaad dad la joogtaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala.